Doctor Shire Xaaji Faarax oo kamida musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso musharax Dhaktar Shire Xaaji Faarax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland, doorashada la filaya inay ka qabsoonto horaatan sanadka soo socda hadduu Eebe idmo. Musharax oo kasoo kicitay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay boqolaal dadweynaha, kuwaasoo isugu jiray siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro. Diyaaradii siday musharax Dhaktar Shire Xaaji Faarax ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa wuxuu si kaliya laaba u gacan qaaday qaar ka mid a dadkii kusoo dhoweeyey garoonka, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ugu sameeyeen Boosaaso. Intaasi kadib ayaa boqolaal gawaari oo lagu soo dhejiyey sawirka musharax Dhaktar Shire Xaaji Faarax ayaa waxaa loogu galbiyey hoygiisa uu ka degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Musharax Dhaktar Shire Xaaji Faarax oo kula hadlay warfidyaenada gudaha hoteelka International Village ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland ay iminka u baahan tahay isbeddel dhaba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ee shacabka faraha badan oo maanta emotion iyo caadifad aad u weyn tusay. Dhowr sano ma iman Boosaaso, siday reer Boosaasood ama reer Puntland ay ugu heelan yihiin isbeddel dhaba oo la rumaysan karo. Isbeddelkaa waxaa samayn kara dad reer Puntland ah oo qalbigooda iyo maskaxdooda isu geeya, iyadoo Puntland ay dhammaystiran tahay. Puntland kala dhiman waxa ma qaban karo, aniga keliyana wax ma bedeli karo. Waxay u baahanahay shacabka reer Puntland. Boosaaso khaasatan waxa weeye magaaladii hooyadii Puntland. Markii laga hadlayo Puntland, Boosaaso waa asaaskeeda, waana rugtii ganacsiga. Wax weyn bay u tahay shacabka reer Boosaaso. Maanta waxay tuseen inaysan raalli ka ahayn siday wax u socdaaneen. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay hadduu idinka ka dhigo, inaynu wixii tala iyo tusaale isaga nimaadno, wada tashanno, isbeddel dhaba dhaba oo xaqiiqa aynu samayno. Waan salaamayaa, waana isla joognaa. Haddii Ilaahay idmo, waraysiya iyo press release badanna waan bixin doonaa waqtiga Ilaahay eeba ka dhigo. Waana mahadsantihi. Si gaara waxaan u salaamayaa dhallinyarada saxaafadda oo had iyo jeer u heelan inta xaqiiqda rasmiga inay had iyo jeer ee u heelan yihiin. Maalintii press release-ka aan samaynayay, aan ku dhawaaqay, waxaa la weydiiyey: "Maxaad ka samayn doontaa press release?" Waxaa press release-ka ama journalismka waa asaaska horumarka wey. Anigu waxaan rabaa, haddii ilaan meesha ku guulaysto, inaan journalistaas saxa oo aan biased ama aan nina u eexan, anigana Allah ka dhige, ay ka soo baxdo meeshaas. Waa mahadsantiin.
Musharax Dhaktar Shire Xaaji Faarax ayaa la filayaa maalmaha soo socdo inuu sii joogi doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoona kulamo kala duwan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, una soo bandhigi doono barnaamijkiisa siyaasadeed. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.